Doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay wado inay ka qabato dalka ayaa weji cusub u yeelaysa doorka odayaasha dhaqanka. Haddaba miyay weli saameyn ku yeelan doonaan go'aamada doorashada? Cabdulaahi Salaad Yarow ayaa arrintan kaga hadlay kulan uu guddigu la yeeshay bulshada rayidka ah ee magaalada Dhuusamareeb 28-kii January, isagoo xusay in doorka odayaasha dhaqanka uu ka ballaaran doono sidii hore. Odayaasha dhaqanka waxay door muhiim ah ka ciyaari jireen soo xulista xildhibaanada, laakiin doorashada qof iyo codka ah waxay keenaysaa in siyaasiyiintu ay si toos ah ula xaajoodaan odayaasha si ay u helaan taageerada beelaha, waa sida uu guddiga ka dhawaajiyey. Odaygu waxa uu fadhiisanayaa gurigiisa, siyaasiguna wuu u tegayaa, wuxuu weydiinayaa maxaad beesheeda u qabanaysaa. Kadib odaygu wuxuu go'aaminayaa xisbiga ay taageeri lahaayeen. Waa fasiraadda uu saaray guddiga madaxa bannaan ku lug lahaanshiyaha odayaasha doorashada qof iyo codka ah. Horey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa magaalada Baydhabo ka sheegay 27-kii January in odayaasha ay leeyihiin awoodda damiinta suuro gelinaysa in qofku uu helo kaarka codeynta.